Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Khaatumo meel kasta ay joogto, ama ku sheega garabkii Cali Khaliif ama ku sheega Khaatumo. Waxaan maanta u sheegayaa jimco wanaagsan baan leeyahay. Waxaan maanta idin sheegayaa waxa ayaamahanba warbaahinta Khaatumo ay qorayeen, kuwoodan afka Soomaaliga qora, waxay qorayeen in ay Dubay ama Imaaraadka ay ka socoto shir ay ku kulmayaan madaxda Khaatumo iyo wadahadal ay halkaa kula leeyihiin maamulka Somaliland. Dad badanna way soo wareeriyeen oo su-aalahaas aad iyo aad bay isu weydiinayeen ilaa Yurub iyo Australia iyo Maraykankaba. Waxaan haddaba idiin sheegaya, ummadda Khaatumo u sheegayaa, wax ka jira warkaasi ma jiraan. Annaka ayaa Dubay joogna, annaka ayaa Imaaraadka joogna, annakaa ka wakiila dhammaan ummadda Khaatumo ee kusoo degaya ama ka baxaya waddanka Imaaraadka. Sidaa daraaddeedna waxaan idiin sheegaya warkaasi waa riyo, ilaa iyo haddana ma jirto warkaas wax kasoo fulay maamulka Khaatumo oo ku sugan waddanka Imaaraadka. Haddaba dhalinyarada Khaatumo ee warbaahinta waxaa ku qoraya, waxaan leeyahay ilmaadareyaal, warkaas warka jiraa ma jiraan. Wax kale haddaad haysaan keena. Cali Khaliifna halkan ma joogo, Cali Ciise Cadan ma joogo. Guddigii wadahadalka ee maamulka Somaliland la geli lahaana weli lama magacaabin. Haddii ay la magacaabana, dee ummadda Khaatumo wax lala dhuumanayaa ma jirtee, waa loo soo bandhigayaa. Ta kale dee Siinaayo halkan waa joogaa, danaha maamulkiisa iyo danaha ummaddiisa ayuu u yimi, waana ka gudbanayaa oo xagga Ingiriiska ayuu aadayaa. Taa ula socda, ha isku lafaaqina imaatinka Siinaayo ee Dubay iyo wararka kuturukutenta aada soo dadka ku madax hudufinaysaan. Taasi wata halkaasaan uga baxayaa. Tan kale waxaa jirta maamulkan Khaatumo ee ku shiray ayawaanahanba waxaa ka socday magaalada Balacad shirweyne ay isugu imaanayaan maamulka Khaatumo iyo golayaashiisu. Haddaan ahay anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Imaaraadka, waa hororsanayaa ee waxaan caddaynayaa inaanu shirkaas soo dhaweyneyno, kalsooni ku qabno, si aada iyo aada iyo aad aan usoo dhaweyneyno, waayo magaalada Balacad waa meel u dhow magaalada Buuhoodle. Buuhoodle iyo Balacad kule aniga waa isku kay mid. Meel kastoo bagcadda Dhulbaanta lagu qabto shir, shirkaas waa shir muhiima, go-aan dhexgalna waa kasoo baxeen. Waxaa jirta ayaamahan niman bilaabay mucaarad oo wax kale iska daayay, shaksiyadda qofka wax ka sheegaya. Waxaan leeyahay kuwa xalay nimanka ka hadlaya Ingiriiska iyo nimanka meelaha wax ku qorqorayayba, war haddaad waxaysaan kaalaya, badda kaalaya. Cali Khaliif 3dii sano ugu dambeysay budh iyo toorey iyo baasuuka iyo BM baa lagu eryanayay oo u dulqaadanayay. Hodheelka uu degan yahay maalin kasta waxaa lala hortaagnaa niman baa la hortaagnaa soo bax ama tignika ku handalaya ama magaalada nooga bax lahaa. Waxaasoo dhan ba u dulqaadanayay. Niman meelaha wax ku qorqora iyo niman ka qayliya Ingiriiska, nin loola joojinayaa ma jirta. Waa karaamo seegina habaar laygu kari waaye. Taa ayaa nimankan meelaha wax ku qorqoraya iyo nimanka kala jeclaysanaya magaalooyinka Dhulbahante, ama ha ahaato Xudun ha ahaato, ama ha ahaato Ceerigaabo duleedkeeda ha ahaato, ama Buuhoodle ha ahaatee, meel kastoo Dhulbahanta degan yahay waa lagu shiri karaa, go-aanna waa laga soo saari karaa. Nimankii higlada ku jiray ee ku shiraya ee antilweydna intayan shirin baana sheegay inay Garowe u socdaan, beenna kama sheegin. Ismadu waa ismadaydii, hadday wanaag sameeyaanna waa sheegaya, hadday xumaan sameeyaanna waa sheegayaa. Waxayna kulligood isku shubeen marka laga reebo Galaajaan.